Haddaba maxaa ugu dambeeyey, daawadayaal? Waxaa ugu dambeeyey qoraalka uu qoray Michael Rubin oo soo bandhigay in wakhtigan ay diyaar tahay aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland. Michael Rubin waa falanqeeye caalami ah, isla markaana talo weyn iyo arrimaha dhaqdhaqaaqa siyaasadda ee dalka Maraykanka lug kule, kana tirsan machadka lagu magacaabo American Enterprise Institute, oo marka loo soo gaabiyo AEI la yidhaahdo, kaasoo falanqeeya xaaladaha dhabta ah ee adduunka, isla markaana siyaasadda dalka Maraykanku ay inta badan ka tala qaadato. Waxa uu yidhi Michael Rubin, wakhtigan waxaa la joogaa markii la aqoonsan lahaa, buu yidhi, Jamhuuriyadda Somaliland. Sababta loo aqoonsanayaana ay tahay, buu yidhi, inay tahay dalka qudha ee wakhtigan Geeska Afrika, gaar ahaan Bariga Afrika iyo Badda Cas, xasillooni dhaba ah deegaannada uu maamulo ka sameeyey, oo dawladnimo iyo wax wadaqabsi isku hallayn leh ay ka jirta, buu yidhi. Rubin waxa uu yidhi Somaliland waa dal ammaan ah, waa dawlad shaqaynaysa, waa dawlad baasaboor gaara leh, waa dawlad lacag gaara leh, waa dawlad, buu yidhi, siyaasad arrimo dibadeed oo gaar ah leh. Dhammaan astaamihii dawladnimo ayay buuxisay, buu yidhi. Waxaana ay sugtay ammaankeeda, dawladnimadeeda, dimuqraadiyaddeeda iyo amniga geeska inta ay mas'uulka ka tahay, taasoo ku waajibinaysa, buu yidhi, dowladaha caalamka in ay si deg dega u aqoonsadaan. Waxaan ka digayaa, buu yidhi, dadka isticmaala ama dowladaha isticmaala ee dhegaha loogu rido haddii Somaliland la aqoonsado waxaa bilaabmaysa fawdo dalalka deriska ah sida Soomaaliya, Etoobiya iyo Jabuuti. Taasi waxba kama jiraan, buu yidhi. Waxaana ku talinayaa, buu yidhi, inaan loo dhega nuglaanin arrimaha noocaasa. Waxaa cad, buu yidhi, Soomaaliya inay faylgarowday. Adduunku wuxuu ku kharash gareeyey, buu yidhi, oo ku caawiyey billions dollar, ma aha millions, billions dollar ayaa lagu kharash gareeyey, buu yidhi. Lacagtaa lagu kharash gareeyey ee Soomaaliya iyo Muqdisho lagu kharash gareeyey, buu yidhi, dowladnimo ma dhisin, ammaan ma dhisin, dimuqraadiyad ma dhisin, nidaam ma dhisin, kala dambayn ma dhisin. Khasaara laga taaganya, khasaare ayaa laga taaganya, buu yidhi, billions dollarka ah Muqdisho lagu kharash gareeyey. Waxa ay ku baxday, buu yidhi, musuq maasuq, dowlad xumo, kala dambayn la'aan, dowlad diidnimo iyo kooxaysi ay Soomaaliya ku weyday xasillooni iyo dowlad ay salka ku dhigtay, buu yidhi. Sidaasi darteed looma dabri karo Jamhuuriyadda Somaliland oo muujisay, buu yidhi, dowladnimo dhab ah, nidaam dimuqraadi oo laysku doorto, baasaboor ay leedahay oo caalamku intii meelo badan loogu dhoofo, lacagu gaarahoo ay leedahay oo aan ahayn lacag fawdo ah, Iyo siyaasad arrimo dibadeed oo caalamka la jaan qaaday. Looma dabri kara, buu yidhi, Soomaaliya oo failgarowday Somaliland oo intaasoo guule ah gaadhay. Soomaaliya iyo Muqdisho waxaa ka taliyey, buu yidhi, kooxo argagixiso ah oo ay xal u weyday xukuumadaha la isku dayey in loo dhisa, buu yidhi, Muqdisho ee intaas oo billions oo dollara lagu kharash gareeyey si dowlad loogu dhiso, halka Somaliland nidaamka dawliga ah iyo dimuqraadiyadda iyo amniga ay dhisatay aan adduunku hal shilin ka caawinin. Garashada iyo caqliga, buu yidhi, ay Somaliland nidaamka dawliga ah iyo xasilloonida dowladnimo iyo kala dambaynta iyo dimuqraadiyadda ay xilka isugu wareejiso ay ku dhisatay, caqligeeda iyo garashadeeda iyo dowladnimadeeda iyo dadnimadeeda iyo itaalkeeda lacageed bay ku timi, buu yidhi. Muqdisho oo ilaa iminka la rabo in loo dabra, buu yidhi, Somalilandna billions dollar loogu talagalay inay dowlad iyo nidaam ku samaystaan ayay 35 sannadood ku samayn kari la'yihin. Waa in laga gudbaa, buu yidhi, dabarka Muqdisho loogu xidhay Somaliland, aqoonsi caalamiyana la siiyo. Arrinkan runtii arrin aad iyo aad u muhiima weeye, waana arrin runtii lagu farxo. Waxaa loo baahan yahay oo in badan aan ku soo celcelinay, caalamku wuu ina rabaa iminka, wuu inala jiraa, laakiin xukuumaddeennu waa gaabis. Mudane madaxweyne, madaxweynayaashii kaa horreeyey midba wuxuu ku calaamadsanaa in badan baanu sheegnay, midba meel buu wax ka soo qaaday, meelna wuu soo gaadhsiiyey. Midba maanta taariikhuu la tegayo oo kii dhintayna la godgalay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, ka noolla ugu heshanayo ayuu leeyahay. Waxaannu ku faraxsanna oo jecelnahay, mudane madaxweyne, inaad noqoto madaxweynaha isagana nasiibkiisu siiyey isagoo jooga in Somaliland la aqoonsado, taariikhdana baaldahaba ka gala. Noo shaqee, noo dadaal, oo adduunku wuxuu nala doonayo nala doon, adiga xukuumaddaadu iyo xubnaha aad u igmatay ee howlwadeennada ah ee aad u igmatay inay howlahan dhaqaajiyaan. Waxaannu ka aragnaa hagrasho, waxaannu ka aragnaa dadaal la'aan. Ma garanayna inay sidaa ka tahay oo aanay aqoontii ay hawshan ku fuli lahaayeen aanay garanaynin iyo inay dalka hagranayaan. Waxaannu, mudane madaxweyne, kaa codsanaynaa inaad aqoonsiga Somaliland dhaqaajiso. Waxaannu kaa codsanaynaa, choice ma lihin, Ilaahay baa noo kaa dooray inaad noqoto kii nasiibka u yeeshay Somaliland oo la aqoonsaday. Mudane madaxweyne, bulshada reer Somaliland waxaanu leenahay oo aan tala mar walba ku siinaya, marka ay noqoto aayaha qaranka, marka ay noqoto horsocodka qaranka, marka ay noqoto quruxda qaranka, mid baynu ka nahay. Xukuumadda talada haysa waynu ku garab taagannahay wax kasta. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa hadal maalin dhexdaasa uu yidhi taliyihii hore ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Generaal Maxamed Aadan Saqadhi Janno Gale. Wuxuu yidhi inaad tidhaahdaan taliyihii hore waa ku tebnay ama ma garanaysaa heeso u qaadaan, waxaa ka fiican, buu yidhi, inaad taliyaha jooga la shaqaysaan oo garab siisaan. Annaguna waxaan leenahay madaxweynaha jooga maanta inaynu la shaqayno oo garab siinno oo waajib qaran. Wuxuu ku dhaliil ku leeyahay waa sheegaynaa. Waxaan leenahay, madaxweyne, halkaasaanad sida aan imikaba u leeyahay, madaxweyne, hagrashaanu aragnaa, aqoonsiga iyagoo albaabada taagtaagan baad ka furi la'dahay. Waa dhaliil aanu u hayno, laakiin waxaanu jecelnahay inaanu ku garab siinno oo kula shaqayno oo aaminno inuu madaxweynaha iyaga yahay. Wakhtiga aanu hagardaamayno, wakhtiga aanu lugta qabanno, wakhtiga aanu ceebihiisa ka sheekayno, Annaga naga go'anta inay naga go'naatana ma rabnee. Waxaan rabnaa intii Ilaahay noo qoray ee Ilaahay kursigaa uu jooga u qoray ee uuna maamulayo inuu qurux nagu maamulo, inuu horumar nagu maamulo, inuu magaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaca iyagii uu huwan yahay haybad iyo sharaf ku huwanaado, inaanaan cadowga u soo raacin, inaanaan anagu cadowga u jabin, inaanaan ceebihiisa wadwadin, inaanaan xumaantiisa wadwadin. Dhaliil wuxuu leeyahay inu aanu si sharaf loogu sheegno, idhahno, "Madaxweyne, halkaa hagrashaanu aragnaa." Anu maalin walba waa idhahdaa, mana daynaya intaan arkayo dhaliil oo waxaan odhaya, "Madaxweyne, waxaan arkaa halkaa inaad naga hamratay." Waxaan arkaa saakan ka hadlayo lahaa madaaradii caalamkaa dadkayga lagu dulmiyayaa, marba diyaarad laga reebayaa. Awoodda dowladnimo isticmaaloo diyaarada waxaad ku tidhaahdaa, "Dalkayaga ha soo fadhiisanin haddiidaan dadkayga soo qaaday." Waa dhaliil baanu arkaa, jileec dowladnimaanu arkaa, waa ku canaananaya. Aqoonsigaa la hagardaamaynayana waa ku canaananaya. Laakiin madaxweynuhu shakhsiyanna aniga cayna igama godo, igama geyo, ceebaynna igama geyo. Khaladaad kasta oo cadowgu ka faa'iidaysanayo aanu arko inay ceebayn iyo canjarafayn qarankayga tahayna, weligay layga maqli maayo. Waxaan leeyahay, qarankaan wada ilaashanno, aan meel uga soo wada jeesanno, dhaliisha xukuumadeedna aynu u soo bandhigna si sharaf leh. Qarankeennu wuu socdaa, waynu guulaysanaynaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Cadowga waa ka guulaysanaynaa. Wax alle wixii cadaawadii nagu hayay iyagaa iska soo afjarmaya.